Ragannimadu waxa ay luntaa marka codkaagu kor ugu qaaddo kuwii ku dadaalay in ay ku koriyaan. Mar kasta laambaddu kor u kacdo, waxaa sii ballaadhmaya baaxadda iftiinkeeda. Adiguna waxa aad la kacdaa akhlaaqdaada, fikirkaaga iyo kartidaada si saamaynta noloshaada u sii korodho. Assalaamu calaykum. Ila dhegayso oraahyadan qiimaha badan oo ay nooga tageen dadkii caaqiliinta ahaa oo inaga horeeyey. Kuwa aamusnaanta jecel, sheekadooda badankeed ayaa indhahooda ku xayiran. Nin waxgarad ah ayaa la weydiiyey, "Cirku muxuu u cad yahay?" Intuu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, "Waayo aadamuhu kuma noola." Diblomaasigu waa midka xasuusta dhalashada xaaskiisa, balse da'da ilaaway. Murugada mid maqan ma soo celiso, baqdintuna mustaqbalka ma hagaajiso, werwerkuna guul laguma gaadho. Laakiin naf caafimaad qabta iyo qalbi qanacsan ayaa baalka farxadda ah. Xusuusta waa addoonka ugu wanaagsan maskaxda, ilowshuhuna waa addoonka ugu wanaagsan qalbiga. Raggu waa saddex: nin xaq sheeganaya oo madax adag, nin khirta in uu khaldan yahay oo miyirkiisa qaba, iyo nin markii uu saxan yahay sheega in uu khaldan yahay, waana midka ugu wanaagsan. Qofka caqliga leh carabkiisu waxaa ka horeeya qalbigiisa, nacaskuna qalbigiisa waxaa ka horeeya carabkiisa. Ragannimadu waxa ay luntaa marka codkaagu kor ugu qaaddo kuwii ku dadaalay in ay ku koriyaan. Mar kasta laambaddu kor u kacdo, waxaa sii ballaadhmaya baaxadda iftiinkeeda. Adiguna waxa aad la kacdaa akhlaaqdaada, fikirkaaga iyo kartidaada si saamaynta noloshaada u sii korodho. Uma baahnid in aad weyn tahay si aad u riyooto, laakiin waa in aad riyooto si aad u noqoto mid weyn. Hal kelimad ayaa laga yaabaa in qofku maalintii oo dhan dareenkiisa uu beddelo. Marka ka fikir oo qiimay erayadaada inta aanad qofna u odhan. Adduunyadu noqo mid safar ah oo raad kasta oo qurxoon ka tag, waayo annagu adduunyadu un baan marti ku nahay. Dadku waxa ay ku iloobaan markii aad saxan tahay, waxa ay ku xusuustaan markii aad khaldan tahay. Haddii aad rabto in aad ogaato qof kale maskaxdiisa, arag sida uu ula hadlo qof isaga khilaafsan. Dadku markii ay qof ammaanaan waa ay yar yihiin kuwa rumaysta, markii ceebahooda loo sheegana qof weliba waa uu rumaysanayaa. Aqoon yar oo ficil ku jiro ayaa ka faa'iido badan aqoon badan oo waxqabad lahayn. Caafimaadku waa shayga ku dareensiiya in maalinta aad ku jirto ay tahay wakhtiga ugu fiican sannadka. Qofka ujeeddadiisu oo la ilaabo ayaa ah nooca ugu badan ee nacasnimada. Dagaalku ma go'aamiyo cidda saxda ah, keliya waxa uu go'aamiyaa cidda soo hadhay. Kuguma filna in aad leedahay maskax wanaagsan, muhiimaddu waa in aad si fiican u isticmaashaa. Waxgaradkii hore mid ka mid ah ayaa yidhi, "Adduunyadu waxaa ku nool saddex qof oo murugaysan: nin wax jeclaaday oo ka tagay gacalkiisii, aabbe wiil uu dhalay lumiyey, iyo nin taajir ah oo lacagtiisii ka luntay." Qofka hammiga sareeya waxa uu raadiyaa wax aad u qiimo badan, kan hammigiisu hooseeyana waxa uu raadiyaa wax dadka kale ay haystaan. Waa in aad samaysaa waxyaalaha aad u malaynayso in aadan samayn karin. Runtu mar weliba uma eka mid macquul ah. Waa maxay faa'iidada orodka haddii aad waddo khaldan ku socoto? Macquul maaha in laga farxiyo aadmiga arrin kasta. Sidaasii darteed, waa in aynu ku koobnaanaa raaligelinta Allaah. In saaxiibbo la kala firdhiyo ayaa ka nacasnimo badan in lacag la kala firdhiyo. Ku alla kii dhallinyarinimadiisa ku raaxaysta gabowgiisii waa uu ooyi doonaa. Adiga ayaa qiimeeya qiimahaaga ee ha dhayalsanin naftaada markii aad aragto weynaanta dadka kale. Haddii qiimaha lagu qiyaasi lahaa weynaanta, dhagaxyada ayaa ka qiimo badan lahaa dhaymanka. Nabaddu waxa ay ku bilaabataa dhoola caddayn. Waxbarashadu waa hubka keliya xoogga badan ee aan u isticmaali karno dunida. Intii aad si dullinimo ah aad u jilba joogsan lahayd, waxaa ka wanaagsan in aad istaaggaadii ku dhimatid. Isku day inaadan noqonin nin guulaysta, laakiin isku day inaad qiimo yeelato. Dadka daciifka ah weligooda ma cafiyaan. Cafisku waa dabeecadda dadka xoogga badan. Jidka guusha waa qaadashada go'aanno waaweyn. Ilaahay mar weliba waa uu caawiyaa dadka naftooda caawiya. Sameey wax mudan in la xusuusto. Wax kasta oo aad tahay waa inaad noqotaa qof wanaagsan. Had iyo jeer ku faan qofka aad hadda tahay. Waa inaad had iyo jeer aad rumaysataa in aad gaari karto meel weliba. Guulaystayaashu weligooda ma quusan, kuwa tegayna.
Weligooda ma guulaysan. Wax kasta oo aad samayso noloshaada waa in aad ku qabataa dhammaan awooddaada. Runtii waa wax lagu farxo in la sameeyo wax aan macquul ahayn. Hammi la'aan qofku waxba ma bilaabi karo, shaqo la'aanna waxba ma dhammayn karo. Waxaa hubaal ah in abaalgudku aanu ku gaari doonin ilaa aad ka guulaysato. Ha samaynin waxa aad awooddo, isku day waxaadan awoodin. Wixii sahal ku yimaada ma sii raagaan, wixii kuu raagana ma fududa. Inaad wax dhammayso waxay ku siinaysaa qanacsanaanta noloshaada. Wax muhiim ah oo aad dhammayso waxay ku siinaysaa micno nololeed. Nolosha macnaheeduna waa nolosha wanaagsan. Hooyaday waxa ay had iyo jeer i odhan jirtay, haddii aanad helin wax aad ku noolaato, waxaa fiican inaad hesho wax aad u dhimato. Mustaqbalka waxaa iska leh dadka had iyo jeer aaminsan quruxda riyadooda. Wakhtiyadeena uu madow waa in aan had iyo jeer diiradda saarnaa aragtida iftiinka. Qofka faraxsan waa kan farxiya dadka kale. Waxaad la kulmi doontaa guuldarrooyin fara badan oo noloshaadii ah, laakiin ha u oggolaan naftaada in laga adkaado. Noloshu waa duruus taxane ah oo ay tahay inaynu u noolaanno si aynu u fahanno. Ujeeddadu noloshu waa in lagu noolaado farxad. Guushu waxa ay badanaa u timaadaa dadka aad ugu mashquulsan raadinteeda. Haddii aan naartu uga cararno sida aan fakhriga uga cararayno, waa aan ka badbaadi lahayn. Haddii jannadu aan u raadino sida aan qaninnimada u raadinayno, waa aan heli lahayn. Waxa aan ku guulaysan lahayn labada daaroodba, dunidana waa aan ku guulaysan lahayn, aakhirona janno ayaan ku heli lahayn. Quruxda soo baxda wakhtiyada cidhiidhiga ah waa quruxda ugu waxtarka badan. Ma jiraan wax aad u qurux badan. Waxaa laga yaabaa in ay u muuqdaan kuwo foolxun xaaladaha qaarkood. Markaad ku dhiirato in aad riyadaada raacdo, waxaa laga yaabaa in aad gaadho. Markaad dejiso yoolkaada, waxa ay noqon kartaa tallaabada ugu horraysa ee wax aan la arki karin loogu beddelo wax muuqda. Sirta isbeddelku ma aha in lala dagaallamo kuwii hore, balse waa in la dhiso kan cusub. Go'aami yoolkaaga ugu muhiimsan nolosha oo u hur dhammaan howlahaaga ku xeeran. Markaad go'aansato inaad guulaysato, waxaa laga yaabaa in aad ka dheeraato fashilka. Marka aadan wax weyn qaban karin, wanaaji markaad wax yar samayso. Ninka xorta ah waa sayidkii naftiisa. Markaad cabsi ku nooshahay, kuma noolaan kartid riyadaada. Noqo in aad noqoto qofka aad rabto, ha noqonin in aad noqotid dadka kale qofka ay rabaan. Taariikhdu wax kale ma aha, waa khuraafaad la isku raacsan yahay marka laga reebo axaadiista iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Hadafka noloshu waa inaad horumarto, ma aha inaad noolaato. Marka aad la kulanto dadka waaweyn ee noloshaada, waxaa laga yaabaa in aad ka soo qaadato xigasho ama waxyaabo laga yaabo in ay noloshaadu ku hagaajiyaan jidka saxda ah ama kugu dhiirogelinaya ficilo waaweyn. Waxaa laga yaabaa inaad ka warqabin waxa aad helayso. Mar weliba ku kalsoonow awoodda Rabbi. Erayada ugu yar waxa aad ku soo koobi kartaa waxaad baratay. Khaladaadka aad samayso waxaa laga yaabaa in ay kugu adkaato in aad wax ka qabato. Xikmadihii iyo orahyadii dadkii naga waaweynaa ee waxgaradka ahaa intaan haynoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.